Saciid Jeelaani Isaaq waa 27 sano jir. Xilli uu maraya xaafad ka mid ah degmada Wadajir ayaa waxaa dhabarka dambe ee jirkiisa ka haleelay xabad aan la ogeyn halka ay ka timid. Taasi ayaa keentay inay u gurmadaan dad isxilqaamay oo goobta ku dhowaa, waxaana la geeyey isbitaalka Madiina ee Muqdisho si xaaladiisa loola tacaalo. Ha yeeshee, takhaatiir badan oo loola kaashaday xaaladiisa ayaa waxa ay sheegeen in gudaha dalka aan wax looga qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in si deg deg ah dibadda loogu qaado. Saciid Jeelaani waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah, waxa uuna ahaa qofka keliya oo ay ku tiirsanaayeen, sugana waxa uu maalintaasi soo saaro. Balse hadda waxa uu wajahayaa xaalad u baahan in wax badan lagala qabto. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano sida ay tahay xaaladda caafimaad ee dhibane Saciid Jeelaani Isaaq, ayaan booqasho ku tagnay aniga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho, hoyga ay ku nool yihiin asiga iyo qoyskiisa. Hooyo Jamiilo Shariif Cabduqaadir waxay si faahfaahsan uga sheekaysay sida ay markii hore wax u soo gaareen wiilkeeda, isbitaaladii ay geysay iyo marxaladihii ay la soo martay. Waxayna sheegtay in asiga oo jooga degmada Wadajir ay haleeshay xabad habow ah ama wiifto aan la ogeyn cidda soo riday iyo halka ay ka timid intaba. Waxa ayna xustay in muddo 9 bilood ah uu yahay sariirjiif aan saanqaadi karin, saxarada iyo kaadidana looga qaado jiif, islamarkaana uusan ogaal ama dareen uusan ka lahayn qaybta hoose ee jirkiisa.
Aniga aan dhalay oo xanuunsan, xabad ku dhacday, meelay ugu dhacday la aqoonin, meelay ka timid la aqoonin, laf dhabarkaasituu eber ka yahay. Marka uu xanuunsan isbitaal walba waa geynay, waxqabadkiisa meeshaan ma ahana layiri. Dad iska dandareysananahay, dad wax haysta ma nihi. Waxaan ka codsanaynaa wixii dal iyo dibad joogo Ilaahay dartiisa inay wax nagu qabtaan ayaan doonaynaa. Ciid Jeylaani Isaaqaa la yiraahdaa. Nin ii shaqayn jiray oo adiga wuxuu ahaa oo aan ku noolaay. Bishaan 9 waaye, 9 bilood waa intuu wiilka jiifo. Marka waxqabadkiisa meel walba haddaan geynay, ilaa waxaan geynay Isbitaal Madiina, ilaa waxaan geynay isbitaaladan oo meeshaan oo waxaan geynay oo barebadka yaasha waa geynay. Waxaa la yiri waxqabadkiisa meeshaan ma ahan wiilkan, qaarka dambe uu eber ka yahaa la yiri. Haddii dhuuri cunto hataa ma aragtay dareemo uu leeyahay malaha, oo waxaan ku leeyahay dhiig marmarka qaarkooda dhiig baa ka soo baxaya.
Dhanka kale, Saciid oo xanuun culus sariirjiif la ah muddo 9 bilood oo aan indhaha u wada dhammaystiri karin marka aad aragto qof calool adag mooye, ayaa sheegay inuu u baahan yahay in uu garab ka helo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Soomaaliya.
Miirba ma helin. Isbitaalaa liisoo qaaday, waa isbitaalkii markaa liigii oo markaasaa miirkeyga aa helay. Kadib muddo waxaan joogaa 9 bilood. Isbitaal walbaa liigii, isbitaal walba markaa liigii wax qabadkiisa ninkan inta ma ahan baa lahay fahmino, dibid way waxqabadkiisa. Marka inta saas ba kala hooyaday ninkii u shaqay jiray ani waaye ah, wax isbitaal iigu geyso ma lahayn oo sariireeda meesha igu heshay. Kaadida marna waa dhiig, marna waa malax, waxay noqonaysaa malaxay noqonaysaa. Muddo 9 bilooda sariirtan jiifa aa ku dhibaataysanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku codsanayaa meel walba ay joogaan inay wax ii qabtaan.
Cid alaale iyo ciddii doonaysa inay caawiyaan qoyskan waxa ay tegi karaan hoyga ay ku nool yihiin hooyo Jamiilo Shariif Cabduqaadir iyo dhibane Saciid Jeelaani Isaaq oo ku yaala agagaarka Jaamacadda Shabeelle, ama taleefoonada qoyska oo ay hooyo Jamiilo sheegtay inay bulshada ka sugayso in ay soo caawiyaan, lambarada ay sheegaysana ay ugu soo ridaan wixii karaamkooda ah.
Furaha 8 waaye, 22 98 09. Lambarka kale 7 51 91 23. Labadaas duca noogu soo kaalmeynayna, hanoo soo duceeyo ninkii wax noogu soo tarayna. Intaasoo lambar aan sheegtay, lambaradaas ay ugu soo hagaajiyaan. Masaakiinaan nahay, Ilaahay dartiis wax inalagu qabtaan rabnaa.
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga, ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa looga bartay inay isgarab istaagaan xilliyada noocaani oo kale ah, waana kuwa leh dareen danqasho oo waxqabad ay la socoto. Haddaba walaal, isku day in aad u gurmato wiilkan hamiga leh, islamarkaana waqti iyo waayo badan ay horyaalaan. Wax kasta oo aad baxsato maalinta adduunyo waa kuwa kaasii horeeya.